Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Cismaan, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha uu ka mid yahay taliyaha saldhigga koowaad ee Berbera, oo socdaal howleed ugu baxay xeebaha jiidda hore sida Ceeldaraad, Karin, Gambaxo, Conkor iyo Shalcaw oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera. Waxaanu Admiraal Axmed Cismaan u xaqiijiyey Horn Cable TV inay qabteen koox budhcadbadeeda oo ka kooban afar qof iyo hal laash, kuna qabteen meel u dhexaysa xeebaha Xiis iyo Maydh, lana horkeeni doono sharciga Somaliland. Taliyuhu waxa uu xusay in ciidanka xeebaha Somaliland ay wadaan howlgal lagu ururinayo doonyaha badda Somaliland sida sharci darrada uga kalluumaysta. Waxaanu Admiraal Axmed Cismaan warbixino ka dhageystay talisyada ciidamada Berbera, taliska aaga bari iyo taliyayaasha rugaha ciidanku ku leeyahay deegaanadaasi ay. Sidoo kalena ciidanka ilaalaha xeebaha Somaliland waxa ay qabteen dooni kalluumaysi oo si sharci darraa uga kalluumaysanaysay libaaxa badda, oo taliyuhu sheegay in mamnuuc tahay gurashada libaaxa, xataa kuwa sharciga haystana aan loo ogolayn.
Hadhowto muran bay keenaan, waxay yidhahdeen caynkan iyo libaaxa ma kalluumaysayno. Marka laba sharci darre ay isku wataan, iyagoo aan sharci caadiya haysan iyo iyaga oo libaaxiyo sii mamnuuc ahaa ugaadhsanaya. Libaaxii waad aragtaan, muuqaalkiisa waa aragtaan, labadaa khan buu ka buuxa. Marka wasaaradaha ku shaqada le, wasaaradda kalluumaysiga waa wuu nala socdaa. Waxaanu leenahay markaa wasaaradda kalluumaysiga arrinkaasi dib ha uga noqoto, sharcigooda dib ha ugu noqoto. Badan in ay iska kalluumaystaan iyagoo aan sharci haysan, taasi hadda waa laga guuray. Ciidanku amar buu ku qabaa, wasaaradaha ay wada shaqeeyaan maaliyadda iyo kalluumaysigana way ka wada socdaan. Waxa weeyaan dooni aan sharci lahayn ama gaadiid aan sharci haysanin kama kalluumaysan karo badaha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee Berbera, Cawaale Galaal, oo sheegay in ciidanka ilaalada Somaliland ay heegan ugu jiraan difaaca biyaha Somaliland, hadday tahay kalluumaysatada sharci darrada iyo hadday tahay buuri budhcadbadeeda Berbera.
Maanta sidaa aynu maanta Karin u joogno uguna sii soconno aagagan ka horreeya Gambaxo iyo Conqor iyo wixii la mid ah, in ay awooddii dawladdana gaadh yacniga maanta ogoshahay inay meel walba tagto. Waxaan u sheegaynaa inaan wixii hore loo isticmaali jiray layska dhigo, loo hoggaansamo sharciga, loo hoggaansamo wixii dastuurkeennaasina siiyey.
Waxaa isaguna warbixin taliyaha sidoo kale siiyey taliyaha aagga bari ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland u qaabilsan gobolka Sanaag iyo xeebihiisa. Waxa uu sheegay in ciidanku heegan ugu jiro oo shaqo adag ka hayo guud ahaanba xeebaha Somaliland. Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee kormeer noocan oo kalea uu taliyuhu ku tago aaggaasi, islamarkaana uu ku booriyey ciidanka Somaliland la dagaalanka budhcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee kusoo xadgudba biyaha Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.